Kulankani ballaadhan ay isugu yimaadeen maamulka degmada Ceel Afweyn, saraakiisha kala duwan ee ciidamada bilayska iyo militariga ee ku sugan degmadaasi, waxgaradka, cuqaasha iyo dhallinyarada darafyadii dhowaan lagu heshiisiyey degmada Ceel Afweyn, Culimo Awdiinka, Xulimo Awdiin iyo weliba indheer garad kale, ayaa waxa uu daaranaa sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada degmada Ceel Afweyn, midna looga soo wada jeesan lahaa cid kasta oo dhaawacaysa nabadgelyada ka hana qaaday degmadaasi. Waxaana ugu horreyn baa hadalka qaatay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka darafyadaasi iyo weliba Culimo Awdiin.
Dhallinyaraa wax shiidaysa, dhallinyarada qof walba dee qof baa dhalay, waa inuu gacan ku qabtaa. Hadduu ku qaban waayona dee dowlad baa jirta iyo maamul, waanu ku kalsoonnaa inay tallaabo ka qaadaan. Go'aankeedana dee haddaa loo laysugu yimi, ta ugu wanaagsan laga qaataa waan raalli kana.
Waayeelka halkaa fadhiyaa dhinac walba waa ka adag yahay. Laba mid ha la yeelo, imka ha la ballamo in ciidanka iyo nimankaa loo kala baxo shiidka wata, oo hadhow marka la xidhxidho aan la habari ka soo daba ordin ama oday ka soo daba ordin oo odhan war dee hanaloo soo waa rabshad dambe samayn maaye, ha la soo daayo oo loo kala baxo. Ciidan ku filan waa joogaa, iyo in nin waliba inankiisii iyo ku adeerku ahaa hadduu agoon yahay iyo haddii aabbihii maqan yahayba inuu qabto waa waajib saaran. Nabad wax ka macaanoo la qabtaa ma jirto. Ha laysu galo nabad haddii la qaatay, ha laysu yimaado, ha lays waraysto, ha la tashado.
Waxaynu isugu nimi oo waxa weeyaan labeentii Ceel Afweyn ay isugu timi, wax kale maaha, waa nabadgelyada si aynu usii wadi lahayn iyo waxaa taagan si aynu isaga wareysan lahayn. Kolley dee qof walba waa garanaya Ceel Afweyn joogo oo waxa magaalada ka jira waa ogyahay. Xalay habeen hore wixii ka dhacay magaalada waa la ogyahay. Cidda waxaa sameynaysaana waxa weeyaan waa ciyaalkeena uun. Muhiimaddu waxa weeyaan ciidanka qaranka aynu la shaqayno, waayeelku ha shaqeeyaan, dhalinyaradu ha shaqayso, inagoo isku duuban. Soomaalida waxay ku mahmaadaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Inagoo isku reer Ceel Afweyn ah oo aan habar lamaan isku nahay baynu u baahanay inuu nabadgelyada adkaysano.
Dadkan yaryare la sheegayo islaam baa haysata, islaamaa haystoo bariis bay u karisaa, balcadna waa u iibisaa, waa dirtaa uun. Islaantu laxooxda iyo balcadday unbay inankaa u haysaa. Islaantu inankaa waxba kama qaban karto. Waxa wax ka qaban karaa waa odayga mas-uulka reerka ka ah wey. Taana waxa la weydiinaya innagaa la weydiinaya odayaasheenna, ciyaalka dhale baa la weydiinaya, aynu halkaa aynoo saaran yihiin oo Ilaahayna wayna kala xisaabtamaya.
Reer Ceelaf Weynow, waxgaradkii, maamulkii, odayaashii, cuqaashii, culimo waa loo dhan yahay maanta. War meel fiican bu waxay noo marayaan, halkaa yaynaan dib uga noqone, aan hor uga kacno.
Waxaan leeyahay dadkeenna waayeelka ee odayaasha ayaan ka hadalno magaalada, masaajidada, golayaasha, shirarka, meel kasta sidaa culimmada u qaylinayso aan ugu qaylino nabadgelyada.
Ciidamada haddaynaan la shaqaynayo maamulka degmada oo qof waliba halkuu taagan yahay iyo qof waliba guriga uu joogo ka soo toosayo iyo ciyaalka yaryar ee iskuullada iyo suuqa ku socda, ka nabadgelyada garabidxaynaya ee dhagaxa hoosta ku sitaa waa iska muuqanayaa surinkuu joogo lagu qaban, dabadeedna ciidamada gacanta loo soo gelin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska degmada Ceel Afweyn iyo weliba maamulka degmadaasi Ceelaf.
Waxaanan anigu inii sheegayaa, kii la ii keeno amba aan soo hele fidmadaa wada, inaanaan cidna aanaan kala tashan, aanu xabsiga geynano, gacan birana waan ku qabanaya. Maanta laga bilaabo waxay noo ballana ciddii balaayo wadda inaan gacan bira ku qabanno haddaanu ciidamadii nahay.
Runtii sidaa looga dhawaajiyey ee bilayska iyo militariguba ay u sheegeen, go'aanka ay qaateenna hore u ahaa, haddeerna waxaanu leenahay waxaanu idinku wargelinaynaa kaasaanu annana la ognahay. Waayeelka waxaanu la farayaa in aanay carruurta yaryar ee marka la qabto hadhow inankaygu kuma jirin iyo halkaa ma uu joogin iyo sidan ma ahayn yaanay noqon. Iyado waa go'aan weeye. Guddidan la magacaabay halka ku magacaabaynaa in maqan maanaan magacaabin, intiinaa joogta xildhibaanadun baanu ku darsannay.
Aadan Jaamac Faarax, Caaqil Aadan Jaamac Faarax, Caaqil Mustaacid Maxamed Aadan Weyd, Axmed Diiriye Guuleed, xildhibaanada Xildhibaan Odowaa Yuusuf Diiriye, Xildhibaan Cabdi Ducaale Cali Ciid, Xildhibaan Cabdi Muuse Warsame, Cumar Saleemaan Yuusuf, Cabdi Axmed Diiriye.
Waa Nuurudiin Shimbir, wararka Ariel TV, galbeedka gobolka Sanaag, Ceelaf.